Dacwole kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiin aad baan idiin salaamayaa TV-yadiina, saxaafadda meesha maanta nagu wareysanaysa, xafiiskan aanu shaqada ku haynay, guddiga arrimaha bulshada. Horta hadalkaygani iminka wuxuu daaran yahay waa laba qodobun oo anugu aan ku kabayo guddoomiyuhu siduu idinku warramay. Maanta waxaanu gacanta ku haynay xeerkii caafimaadka ee Somaliland, xeerkaasoo aan marnaba la curin intay Somaliland jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa aayatiinkii Somaliland caafimaadkeeda, xeerkii controli lahaa dadka medical professionalska ahaa iyo meelahay ku shaqaynayaanba. Saxaafadda waanu u yeedhnay haa si aanu ula wadaagno shacbigii Somaliland aynu u shaqaynaynay hawshaanu gacanta ku hayno. Nasiib darrase waxay dhacday, saxaafaddu way kala duwantay oo idinkuba dee waxaad tihiin raggaa dhalinyarada ah ee dee sidaa fiican ee degan noo wareysanaya, laakiin saxaafadda anigu in badan baan imanka la hadlaa, golaha waa joogaa. Waxaad moodaa saddex shay baan mararka qaar idhaa mana way ka maqan yihiin: aqoontii inay ka maqan tahay qaar ka mid ah, anshixii iyo asluubtii inay ka maqan tahay, ixtiraankii inay la hadlayaan qof baarlaman ah oo madaxa inay ka maqan tahay. Ta maanta dhacdaa caddayn oo ah guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayey mahmadda xeerka, wuxuu ka hadlayey xeerka iyo dariiqu marayo iyo sida loo wado. Waa xeer baanu ka hadlaynaa caafimaad. Guddidii arrimaha bulshadaanu nahay, ma nihin guurtidii xalinaysay howlaha colaadaha iyo howlaha. Weliba very specific topic baanu ugu yeedhno, waxaanu ku nidhi waxaanu ka hadlaynaa xeerkii caafimaadka. Dacwole kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Haddana madal waliba hadalkeed leeh waxa aanu ka hadlayno, guddoomiyuhu ka hadlayay ee loogu yeedhay may hayn dacwole. Dacwole haddaanu ka hadlayno, dee anigaaba ka hadlay daraatii ka horreysay oo volunteer ka hadlay, wuu ka hadli karaa berri, laakiin may hayn in halkaa lala koro. Isagu fiyu buu ka dayayaa, ha kuu qarxa buu ka dayayaa. Dhallinyaradiina waxaa baabiiyey oo ciwaanadan ay bedelayaan ku kalifaya wax soo jiita dadka. War dadka waxaa lagu soo jiitaa magac, war codkii Cawkoo kalea lagu soo jiitaa, war aqoonta ku dayda dadkii BBC da ka hadli jiray, war dadku ha u soo xiisaan dhagahoodu waxaad u sheegayso. Laakiin waxbaa qarxay iyo waan kala kiciyey iyo xildhibaankaa waan la kacayo, waxaas waa waxa saxaafaddana anfacaya maaha. Midna way jirtaa iminka saxaafaddu waxaan anigu jecel lahay oonu la garab taagannahay inay saxaafad saxa noqoto, in ay xeerkiina gacantaanu ku haynaa xeer saxaafaddii ilaalinaya, xeer saxaafaddii ilaalinaya oo idinka xuquuqdiinii ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Haddana xuquuqdii shacabkana ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Saxaafaddana xeer xakamaynaya markay gasho xad aanay lahayn, kii baanu maanta idiin wadnaa. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Haddii kale waxay iman doontaa inaanu cabashooyin inta laydinka gudbiyo aan golaha baarlamaanka iyo ereyadiisaba aanay soo gelin saxaafadda canaa. Maaha goodi, maaha hanjabaad, laakiin waa sidaynu ku wada shaqayn karno. Annagaa idin dhiiri gelinayna, annagaa idinla jecel inaad noqotaan saxaafad huwan. Intaasaan ku darayay guddoomiyaha. Dacwole kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiin aad baan idiin salaamayaa TV-yadiina, saxaafadda meesha maanta nagu wareysanaysa, xafiiskan aanu shaqada ku haynay, guddiga arrimaha bulshada. Horta hadalkaygani iminka wuxuu daaran yahay waa laba qodobun oo anigu aan ku kabayo guddoomiyuhu siduu idinku warramay. Maanta waxaanu gacanta ku haynay xeerkii caafimaadka Somaliland, xeerkaasoo aan marnaba la curin intay Somaliland jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa aayatiinkii Somaliland caafimaadkeeda, xeerkii controli lahaa dadka medical professionalska ahaa iyo meelahay ku shaqaynayaanba. Saxaafadda waanu u yeedhnay, haa, si aanu ula wadaagno shacbigii Somaliland aynu u shaqaynaynay hawshaanu gacanta ku hayno. Nasiib darrase waxay dhacday, saxaafaddu way kala duwantay, oo idinkuba dee waxaad tihiin raggaa dhalinyarada ah ee dee sidaa fiican ee degan noo wareysanaya. Laakiin saxaafadda anigu in badan baan imanka la hadlaa, golaha waa joogaa. Waxaad moodaa saddex shay baan mararka qaar idhaa mala way ka maqan yihiin: aqoontii inay ka maqan tahay qaar ka mid ah, anshixii iyo asluubtii inay ka maqan tahay, ixtiraankii inay la hadlayaan qof baarlaman ah oo madaxa inay ka maqan tahay. Tamaanta dhacdaa caddayn oo ah, guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayey mahmadda xeerka, wuxuu ka hadlayey xeerka iyo dariiqu marayo iyo sida loo wado. Waa xeer baanu ka hadlaynaa caafimaad. Guddidii arrimaha bulshadaanu nahay, ma nihin guurtidii xalinaysay howlaha colaadaha iyo howlaha. Weliba very specific topic baanu ugu yeedhno. Waxaanu ku nidhi waxaanu ka hadlaynaa xeerkii caafimaadka. Dacwale kow horta waa kilika shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kilika shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Haddana madal waliba hadalkeed leeh. Waxa aanu ka hadlayna, guddoomiyuhu ka hadlayay ee loogu yeedhay may hayn dacwole. Dacwole haddaanu ka hadlayno, dee anigaaba ka hadlay daraatii ka horreysay oo volunteerly ka hadlay, wuu ka hadli karaa berri, laakiin may hayn in halkaa lala koro. Isagu fiyu buu ka dayayaa, ha kuu qarxa buu ka dayayaa. Dhallinyaradiina waxaa baabiiyey oo ciwaanadan ay bedelayaan ku kalifaya wax soo jiita dadka. War dadka waxaa lagu soo jiitaa magac, war codkii cawkoo kalea lagu soo jiitaa, war aqoonta ku dayda dadkii BBC da ka hadli jiray. War dadku ha u soo xiisaan dhagahoodu waxaad u sheegayso. Laakiin waxbaa qarxay iyo waan kala kiciyey iyo xildhibaankaa waan la kacay iyo waxaas waa waxa saxaafaddana anfacaya maaha. Midna way jirtaa iminka. Saxaafaddu waxaan anigu jecel lahay oon la garab taagannahay inay saxaafad saxa noqoto, in ay xeerkiina gacantaanu ku haynaa xeer saxaafaddii ilaalinaya, xeer saxaafaddii ilaalinaya oo idinka xuquuqdiinii ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Haddana xuquuqdii shacabkana ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Saxaafaddana xeer xakamaynaya markay gasho xad aanay lahayn, kii baanu maanta idiin wadnaa. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Haddii kale waxay iman doontaa inaanu cabashooyin inta laydinka gudbiyo aan golaha baarlamaanka iyo ereyadiisaba aanay soo gelin saxaafadda canaan. Maaha goodi, maaha hanjabaad, laakiin waa sidaynu ku wada shaqayn karno. Annagaa idin dhiirigelinayna, annagaa idinla jecel inaad noqotaan saxaafadda weyn. Intaasaan ku darayay guddoomiyaha. Dacwale kow horta waa kilika shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kilika shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiin aad baan idiin salaamayaa, TV-yadiinna, saxaafadda meesha maanta nagu wareysanaysa, xafiiskan aanu shaqada ku haynay, guddiga arrimaha bulshada. Horta hadalkaygani iminka wuxuu daaran yahay waa laba qodobun oo anigu aan ku kabayo guddoomiyuhu siduu idinku warramay. Maanta waxaanu gacanta ku haynay xeerkii caafimaadka ee Somaliland, xeerkaasoo aan marnaba la curin intay Somaliland jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa aayatiinkii Somaliland caafimaadkeeda, xeerkii controli lahaa dadka medical professionalska ahaa iyo meelahay ku shaqaynayaanba. Saxaafadda waanu u yeedhnay, haa, si aanu ula wadaagno shacbigii Somaliland aynu u shaqaynaynay hawshaanu gacanta ku hayno. Nasiib darrase waxay dhacday, saxaafaddu way kala duwantay, oo idinkuba dee waxaad tihiin raggaa dhalinyarada ah ee dee sidaa fiican ee degan noo wareysanaya. Laakiin saxaafadda anigu in badan baan iminka la hadlaa, golaha waa joogaa. Waxaad moodaa saddex shay baan mararka qaar idhaa mala way ka maqan yihiin: aqoontii inay ka maqan tahay qaar ka mid ah, Anshixii iyo asluubtii inay ka maqan tahay, ixtiraankii inay la hadlayaan qof baarlaman ah oo madaxa inay ka maqan tahay. Tamaanta dhacdaa caddayn oo ah. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayey mahmadda xeerka, wuxuu ka hadlayey xeerka iyo dariiqu marayo iyo sida loo wado. Waa xeer baanu ka hadlaynaa caafimaad. Guddidii arrimaha bulshadaanu nahay, ma nihin guurtidii xalinaysay howlaha colaadaha iyo howlaha. Weliba very specific topic baanu ugu yeedhno, waxaanu ku nidhi waxaanu ka hadlaynaa xeerkii caafimaadka. Dacwale kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Haddana madal waliba hadalkeed le waxa aanu ka hadlayno, guddoomiyuhu ka hadlayay ee loogu yeedhay may hayn dacwole. Dacwole haddaanu ka hadlayno, dee anigaaba ka hadlay daraatii ka horreysay oo volunteer ka hadlay, wuu ka hadli karaa berri, laakiin may hayn in halkaa lala koro. Isagu fiyu buu ka dayayaa, ha kuu qarxa buu ka dayayaa. Dhallinyaradiina waxa baabiiyey oo ciwaanadan ay bedelayaan ku kalifaya wax soo jiita dadka. War dadka waxaa lagu soo jiitaa magac, war codkii Cawkoo kalea lagu soo jiitaa, war aqoonta ku dayda dadkii BBC da ka hadli jiray, war dadku ha u soo xiisaan dhagahoodu waxaad u sheegayso. Laakiin waxbaa qarxay iyo waan kala kiciyey iyo xildhibaankaa waan la kacay iyo waxaas waa waxa saxaafaddana anfacaya maaha. Midna way jirtaa iminka. Saxaafaddu waxaan anigu jecel lahay aanu la garab taagannahay inay saxaafad saxa noqoto, in ay xeerkiina gacantaanu ku haynaa xeer saxaafaddii ilaalinaya, xeer saxaafaddii ilaalinaya oo idinka xuquuqdiinii ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Haddana xuquuqdii shacabkana ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Saxaafaddana xeer xakamaynaya markay gasho xad aanay lahayn, kii baanu maanta idiin wadnaa. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Haddii kale waxay iman doontaa inaanu cabashooyin inta laydinka gudbiyo aan golaha baarlamaanka iyo ereyadiisaba aanay soo gelin saxaafadda canaa. Maaha goodi, maaha hanjabaad, laakiin waa sidaynu ku wada shaqayn karno. Annagaa idin dhiirigelinayna, annagaa idinla jecel inaad noqotaan saxaafadda weyn. Intaasaan ku darayay guddoomiyaha. Dacwale kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinlahaantiin aad baan idiin salaamayaa tiifiyadiinna, saxaafadda meesha maanta nagu wareysanaysa xafiiskan aanu shaqada ku haynay guddiga arrimaha bulshada. Horta hadalkaygani iminka wuxuu daaran yahay waa laba qodobun oo anugu aan ku kabayo guddoomiyuhu siduu idinku warramay. Maanta waxaanu gacanta ku haynay xeerkii caafimaadka ee Somaliland, xeerkaasoo aan marnaba la curin intay Somaliland jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa aayatiinkii Somaliland caafimaadkeeda, xeerkii controli lahaa dadka medical professionalska ahaa iyo meelahay ku shaqaynayaanba. Saxaafadda waanu u yeedhnay haa si aanu ula wadaagno shacbigii Somaliland aynu u shaqaynaynay hawshaanu gacanta ku hayno. Nasiib darrase waxay dhacday saxaafaddu way kala duwantay, oo idinkuba dee waxaad tihiin raggaa dhalinyarada ah ee dee sidaa fiican ee degan noo wareysanaya. Laakiin saxaafadda anigu in badan baan imanka la hadlaa, golaha waa joogaa. Waxaad moodaa saddex shay baan mararka qaar idhaa mala way ka maqan yihiin: aqoontii inay ka maqan tahay qaar ka mid ah, anshixii iyo asluubtii inay ka maqan tahay, ixtiraankii inay la hadlayaan qof baarlaman ah oo madaxa inay ka maqan tahay. Tamaanta dhacdaa caddayn oo ah. Guddoomiyuhu wuxuu ka hadlayey mahmadda xeerka, wuxuu ka hadlayey xeerka iyo dariiqu marayo iyo sida loo wado. Waa xeer baanu ka hadlaynaa caafimaad. Guddidii arrimaha bulshadaanu nahay, ma nihin guurtidii xalinaysay howlaha colaadaha iyo howlaha. Weliba very specific topic baanu ugu yeedhno, waxaanu ku nidhi waxaanu ka hadlaynaa xeerkii caafimaadka. Dacwale kow horta waa kililka shanaad, waa ismaamulka Soomaalida kililka shanaad. Xildhibaanaduna annaga halkan nala ka doortay horta waa Somaliland. Haddana madal waliba hadalkeed le waxa aanu ka hadlayno, guddoomiyuhu ka hadlayay Ee loogu yeedhay may hayn dacwole. Dacwole haddaanu ka hadlayno, dee anigaaba ka hadlay daraatii ka horreysay oo volunteer ka hadlay, wuu ka hadli karaa berri, laakiin may hayn in halkaa lala koro. Isagu fiyu buu ka dayayaa, ha kuu qarxa buu ka dayayaa. Dhallinyaradiina waxa baabiiyey oo ciwaanadan ay bedelayaan ku kalifaya wax soo jiita dadka. War dadka waxaa lagu soo jiitaa magac, war codkii Cawkoo kalea lagu soo jiitaa, war aqoonta ku dayda dadkii BBC da ka hadli jiray, war dadku ha u soo xiisaan dhagahoodu waxaad u sheegayso. Laakiin waxbaa qarxay iyo waan kala kiciyey iyo xildhibaankaa waan la kacay iyo waxaas waa waxa saxaafaddana anfacaya maaha. Midna way jirtaa iminka. Saxaafaddu waxaan anigu jecel lahay oonu la garab taagannahay inay saxaafad saxa noqoto, in ay xeerkiina gacantaanu ku haynaa xeer saxaafaddii ilaalinaya, xeer saxaafaddii ilaalinaya oo idinka xuquuqdiinii ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Haddana xuquuqdii shacabkana ilaalinaya inaanu idiin samayno weeye. Saxaafaddana xeer xakamaynaya markay gasho xad aanay lahayn, kii baanu maanta idiin wadnaa. Annagu waxaanu idin leenahay su-aalaha waadna weydiin kartaan, laakiin saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa, please, please, marka aanu idinku yeedhno annagoo shaqo ku jirna qaran, hanala gelina meel kale. Haddii kale waxay iman doontaa inaanu cabashooyin inta laydinka gudbiyo aan golaha baarlamaanka iyo ereyadiisaba aanay soo gelin saxaafadda canaan. Maaha goodi, maaha hanjabaad, laakiin waa sidaynu ku wada shaqayn karno. Annagaa idin dhiirigelinayna, annagaa idinla jecel inaad noqotaan saxaafadda weyn. Intaasaan ku darayay guddoomiyaha.